YouTube-kiisa waxgeliyo oo la daawado. Hal abuurna male isaga uu samaysto oo islaami ah, hal abuurka gaalada soo koobiyey. Waxaan daawada marka gabdhaan daawaday bolombob haa, gabdhaan daawada marka gabdho Soomaaliyeed oo reera dhaleen oo qurux badan oo shaxshaxda yihiin aad yaabayso, oo saf la geliyey, oo cunuga qooqaaga qaranka saf geliyey, uu leeyahay bax tag adiga, uu leeyahay sharrag tag adiga, uu leeyahay dhac waa qarxina boloomkii uu qarxina, tag adiga uu leeyahay, tag adiga uu leeyahay. Gabdhihii wuu bahdilaa. Say gabdha Soomaaliyeed ay ugu qalmi karaan gabdhaha 100 geela laga bixiyaaye, farada farasaa laga bixiyaaye? See gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo hooyo dhashay oo aabbo dhashay oo lagu soo dadaalay, see loo aqbali karaa inay inta meel istaagaan, yah, intay meel istaagaan, see loo aqbali karaa in bax adiga naya, bax adiga naya, bax liyaado, wejigooda lacagka kamera ku socoto? See ku dhici kartaa? Waxaan maysa wax la dhalan, wiil lama dhalan. Gabdhahaasi waxaa la siinaa $5 saa programka lagu samaysanaa, shan shan, saddex saddexa loo tuuraa, way soo libisanayaan, meesoo istaagayaan, YouTube-ka lagu shidanaa. Caalamka muxuuna daawanaa marka? Big deal annagoo samayna gabdhahii ma annaga shubooyin. Waxaase ma dhaqan baa? Hooyadii ka leexatay baastirintaa tiin ku yaal. Ma dhaqan xumada annaga taageernaa? Maxay yihiin gabdhaha Soomaalida? Hooyooyin baa korsaday, aabbayaal baa korsaday, inta saf la soo geliyo video laga duubaa. Maxay yihiin? Goormay gabadha Soomaaliyeed waryaa ay noqoto raqiis, ay very cheap noqdeen? War hal gabadha fadaraa waa naqaanaa, oo laba fadaraa waa naqaanaa, oo saddex fadaraa waa naqaanaa. Maxay tahay 30 gabdhood oo say fadara ku noqon karaan? Say ku noqon karaan fadara? Iga dhaadhacsii aniga qanciya. Sug aan raadiye, sug aan raadiye. No. Arag. Sug aan siye.
Xayaatay waa kan dabajeexa wada jiray amin.
Maqal, fiiri, waa wada ducufo, waa dad ducufo ah wey, sharaf iyo qayim ma laha. Gabar Soomaaliyeed baa la bahdilaya, qabiilata wallahina aqoon kulanta waa reer Muqdisho, waxa oo doqomada waxaas yeelaya.
Wallah culays badan ma qaaday.
Sug.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan intaan tigid goosta Gaalkacyo ka tegi doono oo maxkamadda hor istaagi doono, habanala geeya annaga dila doonay. Argadaad soogu iman kartaan, argada intaad soogu timaadaan oo argada fadhiisataan oo argada istaagtaan baad waxaad culays badan ma qaaday.
Fiiri.
Nacalla xayaatay waa kan dabajeexa wada jiray amin.
Fiiri, fiiri, waa soo fiiri.
Culays badan ma qaaday.
Fiiri.
Nacalla xayaatay waa kan dabajeexa wada jiray amin.
Fiiri.
Nin keliya landriska oo dabajeexa u qaabilsan waa ninkan.
Maqal.
Waayahay.
Fiiri, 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 fiiri.
Isku siko.
Bakistan, I'm sorry.
Dantuna ceeba malahe, dadkunbay isku nacay.
Abay abaa, what a unbelievable, what a unbelievable. Aligana abaa caa waxaa kaa bartay hore hore waa lanaxaa mugtahay, gadaal gadaal loo bujinaya.
Waayahay, heesa waxay tidhaahdaa: kol haddaad xaggaagii ka xumaysay.
Fiiri, qof yaroo Hargeysa ka yimid aa Xamar tagaayo, mid wuxuu unbelievable, unbelievable oo leh nacallaa baastarka taa ku yaal midgaan fooqul midgaan. Gabdho ciyaal Muqdishaasaa loogu baashaalaa. Qof xunoo maskiin oo ka yimid Hargeysa meelahaasoo dalanbaabi ah oo beri ku soo cayi doonaa gabdhaha ay ku duubeen unbelievable, YouTube-kan kala kacsana, unbelievable. Nacalla baastiriinta tiin ku yaal waa waxa nasab ahayn waxa. War gabdhaha Soomaaliyeed ma gabadha Soomaaliyeed ma goyso adeer unbelievable iyo bloom ma goyso. Gabadha Soomaaliyeed waa in 100 geel laga bixiyaa. Gabadha Soomaaliyeed faras waa in laga bixiyaa. Waxaad soo daawateen big deal iyo programyada bloomta la yidhaahdo aad soo daawateen. Gabdhaheenni baad rabtaa.
War waxaan horta kuwa xuno oo Hawiyaha moo digista ka cuna. Wixii xumaa horta waxay ahaayeen dadkan. Midka xuno madaxa xirna oo wasiirka leeyahay baktiga horta maxay ahaayeen? Waxaan Asadaa keenay, midka xuno jiiskaa keenay oo sixirowgaa keenay. Sixirowga Asad Xaaji la dhaho aa waxaan dhaqan xumada ah dadku u keena, way soo daawanayaan. Yaa saa ahaan jir mataqaanaa? Waxyaabahan soo daawan jir mataqaanaa? Midka xuno jiiska baabajay iyo waxaasaa nagu dhex jira mugta qashinka. Dabeetag intaasoo gabdhood aa shuubooyin laga dhigaba, ma oga inay shuubooyin yihiin. Hadda nagaas brogaraamka shuubooyinka inay jiraan ma oga. Bal waxaa fiiriya, Ilahay idinku dhaari, unbelievable oh uu leeyahay, unbelievable wow uu leeyahay. Maxay rabaan taqaanaa? Fiiri, 30 gabdhood sharafkoodii baa lagu ciyaarayaa. Maxaa loogu ciyaarayaa? $1000 oo bisha laga helo YouTube baa loogu ciyaarayaa. Waxaan maxay ahaayeen? Yaa ku ciyaaraya mataqaanin? Nin dhulkiisa aan tigi karin oo magaaladiisa uu ka yimid aan tigi karin oo wuxuu yahay aan la aqoonin yaa isaga imaanayo. Gabdhihii baa saf loo soo gelinaa, dhoc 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 dhoc, unbelievable. Haye, sharafka Alla idinka qaad. Diin ma ah oo dhaqan ma ah oo akhlaaq ma ah. War hal qof waa la kaftami karaa, laba qof waa la kaftami karaa. Xaggaad gabdhaha oo dhan saf u soo geliseen? Haddii xitaa shuubannimo la jiraayo, maxaad u heli weyseen mid iimaanka laydinka qaadiye? Waxaa qashin ah, ilmo xunoo meelay ga imaanaan la aqoon. Balaayaa ku imaanaysa, beri shabaab buu kugu noqonayaa. Waa kuu imaada moogtadda, shabaab buubu kugu noqonaya. Kan xuno Isaaq hadda kula joogo beri aa soo baxarka isaga. Bal gabdhaha Isaaqa loo ogolaado inay bulum laga loo dhiibo, ma loo ogolyahay? Ma loo ogolyahay? Gabar Ciise Galaay, gabar Sacad Muuse, gabar Habar Yoonisa Hargeysa safinta geliso, doorasho ma ku samayn kartaa? Bahdil. Kuwaan kale Daalo way noqon karaan Isaaq laftoodii Xamar jooga, laakiin gabaroo dhanba uma qalantaba, gabaroo dhanba uma qalantaba. Marka waxaan xunkaa dhalinyar Hawiyoy, dhalinyar Reexamarow, ciyaal Banaadir dirtoy, ee Ilaahay kuma jarar weynow shaashiyey, gabdhahan waxa laba dhalmi horta ayaga laftooda shooyinka wax la dhasha malmiya baktiga, wax la dhasha malmiya. Waxaan wax la dhasha ma joogaan miya ayagoo laftooda? Xagaad maalin maalin kasta u dayacan tihiin, meel u tataaliin? War nafis geliya, qurinkan aad ka shaqaynaysaan joojiya. Koraa loo soo qabtaa, lasoo dallaaco tiimka maxkamadda, soo dallaaca. Waxaan aqsanahay, soo dallaac, soo dallaac. Nin wax barto waa kana, soo qabo.
Way way, waa ku salaamay Daar Calisow.
Wax fiicana.
Orniyo maanta program muhiima ka hadashay. Horta waxaa la yidhi niyahow hadda oo falanqada oo ku darsan karaa soo maaha?
Waxaa rabtaa dhihi kartaa.
Okay, ni horta waxaa la yidhi wax aan caadi ahayn haddii caadi laga dhigo ugu dambaysta caadi bay noqdaan. Okay, dhaqan gaaleed iyo dhaqan dayuus iyo dhaqan makhaaniid iyo dhaqan reer galbeed in dalka Soomaaliya la keeno oo weliba la diiwaan geliyo, caadi laga dhigo, bulshaduna ugu dambays caadi bay la noqotaa. Hadda arrintan hadda ka hadashay, waxa weeye waxaan buufinkaa la qarxinayo dee adeer waa dhaqan reer galbeed, dhaqan islaam maaha. Weliba waa saa sheegtay, waa dhaqanka shuubooyinka. Waxa weeye nimanka caddaanka ah oo youtuberada baa gabdhaha intay soo kaxeeyaan oo banaanka keenaan. Waxa weeye naagtii aad rabto habeenka inaad kaxaysato oo aad gurigaaga la aado, waxa weeye buufinkeeda qarximayso, tii aadan rabinna waa qarxinaysaa. Hadhowna xaafaddaa la aadaa, after party baa la yidhahdaa alaabtaasoo kale, sheegta as baa la yidhahdaa. Okay, ma dhaqan islaam baa marka? Teeda kale ninkan weyn intuu gabdhaha soo kaxayo, waxa maqli jiray hebel waa gawaad. Gawaadku waa ninka gabdhaha gadaha. Ninkan weyn intuu gabdhaha soo kaxayo bannaan keeno koranaya, "Oh my God, that's not possible, that's another level, that's waxaas maxaa waye?" Nin weyn muusan ahayn, mayna gabar la dhalan, muusan isagoo gabar dhalin
Ninkaa Daahir shaqa inaa ka qabatid waaye, Daahirow. Muqdisho asagaa haleynaya.
Ninkaan ka qaldan Ha naagahan teeda kale gabdhahan la iska soo kaxaynaya maxay iyagu meena wiilal iyo la dhalan oo waxa weeye
Waxaan gabdhaha lala dhalmiya, gabdhaha waa la yaabay.
Maxaa gabdhahan?
Daahiro, waa ku salaamay, asxaabtana waa salaamayaa. Nin wax bartay Gurceel iyo Huulka. Horta waxa waa dhaqan xumo, meesha ugu xumeed waaye dhaqan xumada. Qofka markuu asagu u bareero waxaa la dhihi karaa qofka dhaqan xumo u bareeray, laakiin markii lagu tashkiilinaayo oo beerta la sii gelinayo, haa, way kasii xun tahay. Qofkaasna dembiga qofkaana waa leeyahay, asigaana mas-uuliyaddaas in la dul saaro oo lagula xisaabtamo loo baahan yahay.
Aniga ninkaas atatata caadi ma tihid, waa wareey ninkaasaaba horta aniga dembiga koowaad u qabaabo. Gabdhahan waa masaakiin, wax yar unbaa lagu iibiyey, waxuma dhaamaan kuwa ma aragta meelaha laga iibsado Yurubtaan iyo waxuma dhaamaan, sababtoo waa waxaa waay baahida lagu faa'iidaystaa isleeyahay aniga. Marka arrinkaas waa cambaareynana, waa in lasoo qabtaa. Waan idin salaama markale asxaabta soo dhawax mayre.
Warqadar waa dhawaa baraad, waa idin salaama dhammaantiin.
War waa kaa qaadnay, war Axmed Yarow, in adeer waa si qaasaan kuu salaamaya dhammaantiin waa idin salaamay waana Cali.
Laandheer Ahaa war laandheer laandheer inaadeer waa kaa qaadan.
War waa maasha Allah, waa iswaraysa doonaa ii waran inaad
Adeero, codkaada waa yaryahay, codkaada waa yaryahay kaasow.
Niyo, hal mid aan ii sheegayaa. Niyo, horta hal mid aan Daahir kuu sheegayaa. Horta naag sida gaaladii intay buluun soo qaadato farta la gelinaayo, horta naagtaas waa shubo, waana dhilo. Qofka ay la dhalatay iyo wixii dhalaba horta waxay u haysa male. Naagahan Soomaaliyeed inaad ayaga isbahdila. Nin maantay mustaqbal ka raba.
Iisu Aw, may maqlaysaa?
Dhegeyso, niyo, ii kaadi, nin mustaqbal ka raba.
Adaa wadanaya, su'aal ba kuweydiina, one question.
Ah, naag dhilaan niyo qof
Soo nin raga matida nin raga soo Ilaahay kaama dhigin?
Ah.
Okay, ragga Ilaahay muxuu mas-uul uga dhigay? Waa caarkooda, soo maaha?
Nimankan fuyuusay.
Gabadhan intaada dhaliilin oo shuube aadan ku sheegin, ninkan adigu leego 50 jirka ah oo gabadha intuu soo kaxaynayo qolka intuu ragga ugu soo xiro, macnaha isaga gabdhuhu fiiri, waxaan waa dumar. Dumarka marka la misaalayo maxaa lagu misaalay mataqaanaa? Adumar waxaa lagu misaalay annisaau kamisla sibyaan, dumarku waa sida ciyaalka oo kale. Okay.
Caqligooda hooseeya, waa runtiis nin wax barta.
Ha Fiiri, dumarku waa naaqusaad. Ninkan wax ka sheeg duligaaniyo gabdhahan masaakiinta duruuf baa looga faa'iidaystay.
Nin wax barta ma maqlaysaa? Nin wax barta ma maqlaysaa? Niyo, hal midaan kuu sheegaa runtaa. Niyo, maamul goboleedka kale iyo dadka kale oo Soomaaliyeed meelahay degan yihiin dhibaatadan kama jirto. Muqdisho qoomuluud ayay la circiraysaa iyo naaga intii loo soo labiso jalbaabadii laga soo dhigo inaa adeer buufin oo nin naagta buufinka lagu qaadanayo, ma naag xoola laga bixinayaa in lagu yidhahdo buufintaa soo qaadatid la bajiyo, lagu yidhahdo teebkayga matii sii jeesa aaskaadaan fiirinaya iyo naasahaada. Sharmuutooyin weeye nimanka Xamar jooga. Daahir Calasow, maadaama hadalkaadu meel dheer uu gaaro, ninkan bidaarta leh oo naagaha maalin walba waxaan ku samaynayo iyo midkan wheelchairka wata, saaxib, in laga hadlo weeye. Daahirow, runtaa kuu sheegaya niyo.
Gurceelo, ninkan bidaartale yaa wayo? Soo qola ma laadheermiya iyo horta ninkan wasiirka la dhahaya yaa wayo bidaartale?
Wasiirka hoosaa lagu soo qoraya, jareeray dhahay, nin wax barto ma ogi laakiin.
Ma Jareerweyna? Jareerweyne waxaa Xamar ku samayn maaye, ma runta isku sheegno niyo. Nin Jareerweynaha Xamar waxaa kuma samaynaye.
Aniga hal midaa qabaa, naaqisaatul caqli waaye saa sheegtay. Dadka waxaan mishimayo ee qarashka ku siinayo ee gabdhahan masaakiinta ee sasabaya ee waxaan ka dhadhicinaya inay caan iyo famos iyo khatar ku noqonayaan, kuwaasaa tallaabada mudan koowaad, secondary ayaga mudan yihiin.
Aniga hadda ma waxay iga dhaadhiciseen ninka koofiyadda xiran oo bidaartale waa Jareerweyne. Jareerweyne miyaa Xamar waxaa ku samaynaya? Waxaana waalin niyo. Gurceelow, jareer been ha ka sheegin.
Wareedha, way idin salaama dhammaantiin.
Baasha runta ku sheeg, Gurceelow.
Mayo, waa ila qaldantihiin, u kaadiya, si toosaad ila qaldantihiin. Mayo, meeshan waxa waaye dadkan qof walbaaba af Soomaali siduu rabo wax ugu raadiyaa. Muhiimadda ma ahan haddii gabdho iyo nin iyo meesha ay wada joogaan inay wada dhiloobeen ama hallaabeen. Midda kale, hadduu jareer yahay, Xamarow joogaa, waa laandheere Xamar degan oo reer koonfura oo madaxa.
Oo saaxib, adiga su'aal ma ku weydiiya, laandheerow?
Hadda u kaadeeda meel dhexaad mar walba aad ka soo booddaa.
Ay siida.
Midda labaad, haddii gabar macnaha waxa waaye ilaalin ay u baahan tahay ama fulaan, naago badan oo dabada aad u malayso in ay biyo ku jiraan buufin oo ilaa Qardho lugeynaya baadiyaha aragnaa bartala baa ku haya. Marka meeshaasna majareeraa xukuma, majareer waa ku hala walaa dheerayaalkii degnaa ay astura waa biyaha guuraya.